Dadkeennu waxa ugu horreeya qofku uu ku weydiinaya waxa weeye: maxaan dhaqaale ka samayn karaa? War dhaqaaluhu wuxuu yimaadaa markaad adigu ishanato oo aad ogsoon tahay hibada adiga Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka aad ogsoon tahay, xataa haddaadan dhaqaale ka samaynin ee waxaan dareenkaaga iyo dadnimadaada iyo jacaylka aad u qabto ay tahay, dhaqaaluhu asaa kusoo daba orday. Laakiin haddaad dhaqaalaha daba ordaay, waxaad noqonaysaa qof aan nolosha aan han ama hawl dheer ka tegin oo aan meel tegin. Businesska najaxaa baan maanta in kala hadli doonaa. Haddaba sideed ku ogaan kartaa businesska najaxa iyo midka aan najaxin? Marka aad maqasho businesska najaxa, automatically niyadaada waxaa ku soo dhacaysaa businesska dhaqaalaha fara badan sameeyay ee uu qofku ka noqday quick rich uu ka noqday. Haddaba way ka duwan tahay tilmaanta aan raba maanta inaan kula wadaago midkaas isaga ah. Waxaan rabaa inaad dhagahaaga i amaahayso, because videoyadeennii hore oo aan ka soo sheekaynay waxaan ka soo hadalnay Soomaalida iyo si ganacsi jeceshahay iyo Soomaalida in aysan lahayn ganacsi midaysan oo u midaysan sida dadyooga kale ama Hindida la midka ah. Midka maanta aan ka hadli doonaay waa ganacsiga lagu najaxay, saddexda qaybooda uu yahay iyo sida aad u samayn karto adigu haddii aadan ganacsi haysanin, sidaad u samayn karto iyo nooca uu yahay. Number one, waxaad u baahan tahay inaad fahantahay in ganacsigu uu ka duwan yahay shaqada. Muxuu shaqadu ay uga duwan tahay ganacsigu? Shaqadu inta aad taagan tahay oo aad tagoog leedahay oo ay tabartaadu aad geynaysa meesha dhaqaalo lagugu siinaya. Micnaheeda waxaa weeye, education kasta oo aad haysatahay, marka aad shaqaalo tahay waa inaad naftaada meesha geysaa, accountant numberska aad samaysaa, clinicka aad samaysaa ama dhakhtarka uu arkaa, maaragtay, patientska uu arkaa, lawyerka uu sameeyaa, serviceka laga rabo. Qof waliba waa inuu tabartiisa, skillska uu wax ku soo bartay uu ku gutaay. Laakiin ganacsiga najaxay waa mid joogi kara ama joogtayn kara adiga gadaashaa. Waa mid laga rabo inay ka biyo cabaan dadka kaa dambeeya. Waa mid la rabo inay sadaqa jaariye ah ay kuu socotaay nolosha marka aad ka tagtay. Waa midka aniga igu dhaliyey habeen Tuesday meeting aan joognay, markuu ninku nagu yidhi: 100kiinan qofoodoo maanta joogta oo soo shaqaysay, lacagta aad maanta shaqayseen haddii ka warrama nin dhintay uu hal saac ku shaqeeyey. Oo aan idhi: ma suurtagal baa? Maalinkaasna ay ii bilaabatay inaan ogaado waddooyin kala duwan oo dhaqaale lagu sameeyaa jira, oo ay ka mid tahay midda aan raba maanta inaan kula wadaago. Haddaba dhagahaaga amaahi. Waxaan ku tusi doonaa not only inaan kuu tilmaamo, but waxaan ku tusi doonaa sidaad training iyo tusaale u heli lahayd kaa caawin doona. Maalin kasta ama week kasta waxaan la kulanaa, ma aragtay, baraarujin iyo tiimamka nala shaqeeya, dadyow businesses ka leh oo aan advicekooda iyo taladooda qayb ka mid anoon magac dhabaynin aan kula wadaagi doono. Haddaba businesska najaxay maxaa lagu gartaa? Number one, waa businesska qofka iska lehi uu ku bilaabo ama uu ka bilaabo one business oo uu rabo in uu si fiican u fahmo kana salgaaro. Ma ahan business qofka iskale uu biibiibayo. 24 hourskaagu waa inaad gelisaa businesska aad rabto inaad cagaha u dhigtaay oo aad isleedahay wuxuu u baahan yahay energygaaga inta ugu badan. Remember, wuxuu dulqaad bay u baahan yihiin in la soo dhiso oo dusha kore la keeno. Laakiin in badan oo dadkeenna ka mid a duulduul baa ku jira. Waxaad u baahan tahay, you have 24 hours and waxaad u baahan tahay one business oo aad salka lugaha u dhigto. Haddii aad saddex ama afar business ku jirto, ma xumid, laakiin ma yeelanaysid xasiloonida iyo, ma aragtay, xalka aad u baahan tahay inaad businesska aad rabto aad meel dheer ka tagto. Waa laba nooc waay: inaad one business aad mas-uul ka tahay, dan aad delegate garayso other people kale ama businessyo kale, iyo inaad business kasta ka muuqatahay. Waa laba nooc. Wakhtigeeda inuu qofku gaaraa ayuu u baahan yahay. Number two, waxaad u baahan tahay inaad ogaatayo oo ay choicekaagu yahay what business ayaa personalitygayga iyo aniga qofkaan ahay i fit garaynaya. In badanoo ka mida, sidaan maaragtay videogii hore ka soo hadlay, dhaqaaluhu wuxuu yimaadaa markaad adigu ishanato oo aad ogsoon tahay hibada adiga Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka aad ogsoon tahay, xataa haddaadan dhaqaale ka samaynin ee waxaan dareenkaaga iyo dadnimadaada iyo jacaylka aad u qabto ay tahay, dhaqaaluhu asaa kusoo daba orday. Laakiin haddaad dhaqaalaha daba ordaay, Waxaad noqonaysaa qof aan nolosha aan han ama hawl dheer ka tegin oo aan meel tegin. Soo ogow what businessa ku fit garanaya. Why so many businesses oo dadkeena ah ay iskugu egyihiin? Why real estateku iskugu egyahay? Why maqaayaduhu iskugu egyihiin? Why gabadha dukaanka gadaysa gabadha kale ugu egtahay? Why makeupka gabadha gadaysa makeupka ugu gata? Because qof kastaa wuxuu maqlayaa Faaduma businesska lacag ka samaysay ama Faarax baa ka sameeyey. Qof walba waa u suxul duubanaya. Ha samaynin. Waxaad samaysaa inaad dhahdo: maxay tahay dahabka iyo doolarka? Maxay tahay dadnimada iyo damiirka? Maxay tahay waxa aniga igu qarsoon oo aan bannaanka keeni karo oo aan dadka ku baahi tiri karo? Ogsoonow, businessku adiga waaye, ma ahan dadka kale. Ninkii iska lahaa Apple, markii uu ka tegay Apple oo laga cayriyey ama laga bedelay, wuxuu u dhacay businesskaas hoos u dhacay. Why? Because businessku fikrikiisa iyo ideadiisa iyo dadnimadiisu eed. Waa inaad adigu noqon karta the magic, waa inaad adigu noqon karta the idea, waa inaad adigu noqon karto qofka businesskan aragtidiisa, not indhaha, aragtidiisa gudaha leh ee sanadooyin ama waqtiyada soo socda arki kara. Waxaanad ku samayn kartaa in personalitygaagu ay fit garaynayso businesska aad rabto inaad samayso, not inaad lacag ka raadisaay. Lacag haddaad ka raadisaa, markaad dharagtaay waad ka daalaysaa, laakiin waxaan haddaad indho dheer ku fiirisaay ood vision ka leedahay, ma daalaysid. Kan ugu dambaysaay, waxaad u baahan tahay inaad dhistaa a system oo businesskaaga u noqda mid sustain garaya. System dhowr jeer aan ka hadlay, waa lix erey waaye. Saddexda erey oo ugu horeysaay qiimo ayay leeyihiin, saddexda dambena qiimo ayay leeyihiin. Saddexda ugu horeysaa qiimaha ay leeyihiin waxaa waaye save yourself, naftaada inaad save garayso. Why some business are billions and billions and billions of dollar u sameeyaan and some businessna aad arki doonto markaan kaaga sheekeeya aysan waxba uga shaqeyn? Because businesskan safety net ma lahan. They have no safety nets. Maxaad save garaynaysaa? Saving waxaad save garaynaysaa saddexda eray oo kale oo ah timekaaga, energygaaga iyo moneyga Alle subxaana wa tacaala aad rabto inaad businesska ka samayso xalaasha. That is what the system is. That's why dadkeennu aysan u kala garanaynin waxa la yidhaahdo business iyo waxa la dhaho self employee. Self employee waa waxaad u baahan tahay in yourself inaad taagnaato, inaad service bixiso, ilaahumaa $400 saacaddii qaadanaysid. You are self employee, you are the system. Laakiin markaad business leedahay, waxaad haysataa a system oo save garaynaya oo kuu save garaynaya adiga time iyo energy and money. Let me give you option aan ku siiyo. So wiilka ama gabadha noo samaynaysa huggaan ha u isticmaasho ideadan adiga. Laba business kee dooran lahayd? Mid wuxuu sameeyaa $100,000 oo sale ah maalinkii, not bishii, maalinkii $100,000 oo sale uu sameeyaa. That means hadday 10 percentage faa'iidaan, $10,000 bay maalinkii faa'iidayaan. 300,000 ama 290,000 ama 310,000 bay noqonaysaa faa'iidadoodu bishii noqonaysaa. The other business kale wuxuu sameeyaa sales of $10,000, wuxuuna gadaa $1,500 oo faa'iide ah saleskiisaa ka sameeya. Labadaas business markaad indhahaaga ku aragtahay, waxaad jeclaanaysaa oo indhahaaga soo jiidanaya businesska $100,000 gadaya. Laakiin haddii aadan aqoonin salka businesskaasu, waxay noqonaysaa inaad only u orodahay lacagta aad la samaynayo. Ogow, labada businessba waxay gadaan waxa ay dadku u baahan yihiin: shaambo, saabuun, kareen, all those things ay gadaan. Waa businessada maaragtay maalin walba loo baahan yahay ama baqaarada waaweyn. And those are the business aan la kulmo, aan aqaano nooc ay u shaqeeyaan, oo aan arki karo midna inuu noqon karo generational business oo ay ninkaanu ilmihiisa uga tegi karo, midka tobanka kuna uu gaari karo 200, 300, $400,000, kan 100,000 bisha gadayana uu yahay business lose garaynaya dhaqaale aad u fara badan oo dhibaato badan la kulmaya. Waxay ku kala duwan yihiin aan kula wadaaga. Marka waxa ay ku kala duwan yihiin waa sida aan rabo inaad business u samaysato. Dhagahaaga iyo amaahi, wixii aan kuu sheegay waxay ahayd in aan maskaxdaada la hadlo, markaan aan kugu caawiyo in aad tillaabada saad u qaadaysa aan kaala taliyo. Marka koowaad, any business aad bilaabayso, markaad ogaato inaad u baahan tahay, you have to do the market analyzation. Wax la yidhahdo waa inaad dhahdo waay dhaqaalan waxaan ku bixinayaa nad Maxamed iyo Xaawo iyo Jaamac iyo Geedi iyo Xuseen iyo Faarax iyo ma aragtay Maryam baa waxay dhisayaan guryo dhisaya maaha. Inaad dhahdaay muxuu yahay marketkan levelka uu ka joogo suuqa ama ma aragtay limitka uu leeyahay ama baahida loo qaba.
Haddaadan market analyzation samaynin ama marketka aadan research ku samaynin ama marketka aadan dhaqaalo ku bixinin, waxa kaa lumaa wax dhaqaalaha kaa soo galaya waxaa ka badnaanaya dhaqaalaha kaa luma. This week waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah ee waddamadan Africa oo aan hadda aana magaciisa sheegaynin, ka sameeyey business baarid ka sameeyey. Business baarid buu ka sameeyey. Wuxuu qaatay 4 bilood oo uu ku bixiyey at least $2,000 bishii inuu ku maqnaado inuu soo baaro baarid. Mataqaanaa bishii ku sanadkii ku xigay intuu ka sameeyey? $120,000 buu ka sameeyey. Laakiin 4 bilood oo shaqo la'aana oo uu u seexanayo hotel iyo, ma aragtay, xaafad oo uu raadinayo baahidu dadka ay u qabaan buu ugu samray meeshii uu qaadan lahaa $100,000 oo business inuu $100,000 ka sameeyo. Laakiin wuxuu sameeyey market baraarujin. Waxaan samaynaa oo aan haysanaa team kuu samayn kara any business oo aad rabto inaad ogaato in lagu sameeyo baarid ama analyzation lagu sameeyo oo aad ka samayn karto lacag aad iyo aad u fara badan intaysan lacag kaaga lumin, kuna aad spend garayn karta lacag yar si ay kaaga dhammaato. Number two, saan hore uga soo hadlay, businesskaagu waa inuu leeyahay waaye system uu leeyahay. Systemku aad iyo aad u fara badan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso baahida dadkeenna oo ay u qabaan systemka fudud ee ah waxa storeka kuu yaala ama waxa aad gadayso inaad fahansan tahay maxaa kuu yaala, maxaa kaa maqan, maxaa kuu gadma, maxaan kuu gadmin, maxaa ku soo gala, maxaa deenkaaga maqan. Maxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad samaysay quarterka sanadkan inaad samayso oo aad ogsoonaan kartahay sanadkan waxaan samaynayaa intaas because quarterkiiba waxaan sameeyey intaas. Maxaa aad u ogaan kartaa inaad samaysaay inaad wiigan ogaata maalinkii kuugu saleka badnaa maxay tahay? See ku ogaan karaa ama aan ku ogaan karnaa ena business inaan ogaano inuu $100,000, 120, 110, 105, 98,000, laakiin average businesskan saleskiisu inuu leeyahay $100,000? Waa system waay wax lagu ogaado. System noocaas oo kale inuu qofku heli karo oo dhihi karo meequu ahaa saleskaygu, seeman salekayga kor ugu qaadi karaa bishaan, dukaankayga alaabta aan ka gado, saabuunta, caleenta, yaanyada, maryaha aan gaday, meeqee percentage baa iigu jirta? Ma 15 baa iigu jirta? Ma 10% baa iigu jirta celcelis? Because dhibaatada haddaadan system haysan yar oo fudud oo aan lagaa gadi karo 1500 ama $15 lagaa gadi karo bishii, waxaad ku ogaanaysaa businesskaas noocaas oo kale ah oo kuu sahlaya maxaad dhaqaalaha ku soo gala aad samaysaa. Tusaalan ku siinaa: haddaadan systemka aad haysataa uusan kuu shaqaynin, maqaayad dhaqaale badan lagu bixiyey oo aan jeclahay dadka iska leh, laakiin aysan lahayn system u shaqeeya, baa waxaan ku spend gareeyaa ama aan dadka kula kulmaa wiigii ama bishii iiga baxdaa 10 ilaa iyo 15,000 ilaa 20 ilaa $300 tusaale ahaan oo kale. Laakiin maqaayaddaas waa la hagaajiyey, vision fiican baa loo sameeyey, si fiicana loo qurxiyey, it have so much wanaag, laakiin maqaayaddaas system ay ku track garaysa ma lahan shaqaalaheeda, who is the best service, saleskeedu meequu sii socon karaa. Marka haddii aadan system aad wax ku count garaysa aadan haysanin oo aadan garan karin alaabta gadantaa, dadka kuu shaqeeya qofka ugu gadida badan oo cashierka ugu gadida badan ama dukaanka ugu gadida badan, system aadan haysanin, ma haysatid system aad dadkii ku kala saarto, ma haysatid system aad ku ogaato alaabta aad u baahan tahay inaad store ka dhigato baahida badan loo qabo, ma haysatid system aad ku ogaan karto dhaqaalaha aad samayn karto, that system is gonna cost you dukaankaaga maybe $15, 1500 oo Kenya ah iyo muddo lamida haddaad u baahan tahay. Kan ugu dambaysaay, mentorship and training. Mentorship and training waa waxa uu u baahan yahay shaqaalaha. Every twice a week waxaan tagaa bangiyada ugu waaweyn ee Kenya mid ka mida oo aan u tago training ama inaan ka bixiyo ama dadka training ka bixinayo aan training ka qaato. Waxaad arkaysaa inuu bangigu soo diraayo dadkiisa ugu qaalisan inay training ka qaataan, laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ee labada qof u shaqaysa ama saddexda u shaqaysa inuu dhaho, "Maxay training uga baahan yihiin?" Sida nin ka mid oon hadda aan magaciisa sheegin oo business weyn iskale wuxuu yidhi, "Sidii la ii xadaayey ama la ii dhibaateynayo waxaan bartay," buu yidhi, "ama qofkaan hire garay iiga tagay, inaanan dadkaan aysan training u baahnayn aan u baahanahay inaan iska ilaaliyo." Remember, you don't train people, uma training garaynaysid not only inay adiga dan kuu qabtaan, waxaad dadka training u siinaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto mentorshipka, waxaad u baahan tahay qorshahaas inaad dadkaaga trainingka siisaa, not inay adiga wax kuu qabtaan, society-ga inay wax u qabtaan, bulshada inay wax u qabtaan, inuu qofka kuu shaqaynaya noqdo hooyo fiican, aabbo fiican, qof gob ah. Hadduu kaa tagana wixii aad ku tartay aad adiga meel kale ka heli kartaa. Haddaba baraarujin, we can help you all those stepskaas sida ay kuu anfici karto. Aan hal mara kuugu soo gebagabeeyo In aan kuu sameeyo gunaanad aad fahmi karto oo aad ku geedgoosan kartahay. Ganacsiga aflaxay qaybtiisa koobaad aan maanta ka hadlaya waa inaad fahantaa 24 hourskaaga you only have one things aad u baahan tahay inaad ka biyo dhaliso. Intaadan ceelkaaga ka biyo dhalin, ceelal kale ha iska aqodin. Number two, waa inaad fahansan tahay what did you feed. Adiga maxaad feed garaysaa? Ma hadal baad feed garaysaa? Ma gacan baad feed garaysaa? Ma maskax baad feed garaysaa? Ma lug baad feed garaysaa? Ha ii sheegin calooshaada. In badanoo dadka ka mid a waa caloosha waxay hor ordaan. Maxaan caloosha gelin karaa? War caloosha caqligaagaa ka qaalisan, gacmahaagaa ka qaalisan aad wax ku qabanayso, maskaxdaadaa ka qaalisan aad wax ku samaynayso. Caloosha oo ah dhaqaalaan u baahanahay ha u ordina. Waa inaad ogsoon tahay what did you feed. Kan ku xiga waa inaad ogsoon tahay build system this, do not build stress. In badanoo dadka ka mid a system ma haystaan. Ma taqaanaa? Waxay haystaan stress haystaan, waxay haystaan business welwel, dhibaato balaayo ku ah oo aysan haysanin meelay ka gaaraan ama say u samayn karaan. See ku gaari kartaa? Baraarujin. These three things baa waxaan kuu offer garaynayna. Number one, waxaan kuu offer garaynaynaa inaad hesho businesskaagu inuu analyze uu samayn karo ama analytic uu samayn karo ama uu baarid samayn karo. Maxaad ku ogaan kartaa businesska in baahi loo qabo? In aad dhisi karto business not only noloshaada keliya but mustaqbalka iyo futureka soo socda. Kan ugu dambaysaa, inaad ogsoon tahay storekaagu wuxuu u baahan yahay system buu u baahan yahay aad wax ku xisaabiso oo aad ku ogaato meeshuu joogay iyo meesha ay ka maqan tahay. Iyo kan ugu dambaysaa, waxaad u baahan tahay trainings inay dadkaagu helaan. Ha u training garaynin dadkaaga not only dantaada, u training garee dadkaaga inaad training u siiso dadkaaga dantooda iyo siday u gaaraan. Waxaan insha Allah tacaala ka hadli doonaa dhowr qodob oo short ah oo aan ka reebay, laakiin baraarujini waxay mar walba kuugu dhiirigelinaysaa not only inaan business kugu dhiirigelino, laakiin inaan ku siino systemska aad u baahan tahay si aad ugu istaagto lugahaaga, ugana tagto business taagnaan kara gadaasha, dadka kaa dambeeyana ay mahadin karaan, adigana kuu noqon kara sadaqatuljaariya. Think about it. 1950gii baa nin business bilaaba, 1959kii baa nin business bilaaba. That business waa the maaragtay top 100 business in America ku jira. Waa three generation business. See buu ugu shaqeeyaa adigase dukaankaaga uusan kugu shaqayn karin? Because qofkaas wuxuu haystaa wax shaqaynaya oo adiga laftigaaga kuu shaqayn kara haddaad fahanto si uu shaqaynayo.